Asalaamu calaykum saaxiibayaal. David De Gea oo ka fadhiisanaya kubadda cagta, Zinedine Zidane ma waxaa ku dhacay xanuun, ee Real Madrid oo war naxdin leh ka heshay dhaawaca Bellingham kahor kulanka Atletico Madrid, Paul Merson oo saadaaliyey kooxaha kula dagaalamaya Manchester City horyaalka Premier League. Saaxiibadii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shardo aad nagala mid noqon kartid. Goolaayahii hore ee xulka Isbaaniya, sidoo kale kooxda Manchester United, David De Gea ayaa dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore markaasi heshiiskiisa ay gashanay kooxda Manchester United 12 sannadood uu ku sugnaa, wuxuuna u saftay in ka badan 545 kulan, isagoo kula guuleystay sideed koob uu ugu weyn yahay horyaalka Premier League iyo sidoo kale European League. Marka la eego De Gea, United inta uu ku sugnaa waxa uu ku dhigay taariikh weyn ka ah oo markaasi uu ka noqday 5 sannadood oo xiriir ah ciyaaryahanka ugu mishaarka badan, isagoo qaadan jiray 375,000 isbuucii. Laakiin xilligan la joogo waa koox la'aan David De Gea tan ilaa iyo markii uu ka tagay kooxdiisa Manchester United ee heshiiska gashalay 12 bilood ay kula geli jireen. Waxa uu helay markaasi fursado Sacuudi Carabiya ah, laakiin taa waxay keentay markii dambe inay beenoowaan oo uusan aasan horyaalka Sacuudi Carabiya De Gea. Sidoo kale Real Madrid ayaa mar ku dhowaatay kahor inta aysan qaadan Kepa markii uu ka dhaawacmay Courtois, laakiin markii dambe way isfahmi waayeen oo way isaga tageen. De Gea ayaa weysan ilaa xilligan la joogo heshiis u qalma. Kadib markii uu ka tagay Unitedna waxa uu galay aroos. Sidoo kale xilligan waxa uu leeyahay kooxo oo la-yahay inuu ku biiro markaasi David De Gea. Waxaa la leeyahay jaraa'idada kasoo baxo Isbayna waxay leeyihiin De Gea waxa uu ka fadhiisanayaa kubadda cagta kadib markii uu waayey heshiis u qalmo. Ciyaaryahankan oo 5 sannadood oo xiriir ahaa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan kooxda Manchester United ayaa xilligan dhex dabaalanayo xaalado iyo marxalado adag oo ku xiriirta kooxaha inay bixin laayihiin heshiiskiisa ama kooxaha waaweyn ay usoo bandhigi laayihiin markaasi heshiis uu ka noqonayo dooqa koowaad iyo mishaar fiican uu ka qaadanayo. De Gea wuxuu ogolaa in heshiiskiisa uu hoos u dhigo, laakiin United ayaa si xun ugu ciyaartay. Ilaa xilligan waxaa la rumaysan yahay in qolka libiska ee Man United dood ay ka qabaan ciyaartoyda qaar oo ah in si xun loo galay De Gea. Soo kale Onana dhacdhicitaankiisii, kufitaankiisa waxaa laleeyahay waxaa ku jirta isha De Gea, oo waxay leeyihiin Soomaalidani De Gea ishiisa ayaa ku jirto oo maskiinkaasi xaqiisa ayaa ninkan la siinayaa. Markaasi ayaa ay leeyihiin Onana markuu noqday in marna shabaqa uu galo, marna inta uu duulo sida diyaaradoo kale uu madaxa dhulka ku bilowdo. Laakiin De Gea waxaa suuragal ayaa laleeyahay in kubadda cagta uu ka fadhiisto. 32 sano jirkani waa golaayo fursado badan sameeyey intii uu joogo United, bandhig qurux badanna soo bandhigay. Sidoo kale Zinedine Zidane ayaa dunida hadal haysaa sawir uu soo dhigay baggiisa Instagram-ka. Zinedine Zidane ayaa 2 sannadood ka maqnaa shaashadaha dunida kubadda cagta kadib markii 2021 uu isaga tagay Real Madrid. Zidane waayihiisa kubadda cagta ciyaartooynimo waxa uu soo qabsaday taariikho waaweyn, isagoo ku guuleystay koobkii dunida 1998-dii oo lagu xasuusta markaasi inuu noqday hogaamiyaha iyo ruuxa guusha u diida xulka Brazil oo ciyaartooy waaweyn wadatay. Sidoo kale 5 sano uu ahaa macalin wuxuu ku raaxaystay waayaha macalinimo. Saddex champion oo xiriir ah ayaa uu qaaday iyo laba horyaal ah. Kadib markii uu kusoo noqday 2019, 2 sannadood uu ku sugnaa Real Madridna wuxuu ku qaaday horyaal La Ligaha ah, taa oo ka dhigtay inuu ka mid noqdo macalimiinta ugu taariikhda weyn dunida kubadda cagta. Zinedine Zidane macalinimo iyo sidoo kale ciyaartooynimo labadaba waxa uu soo qabsaday taariikh weyn marka la eego dunideena kubadda cagta, isagoo ku guuleystay koobab ay raadiyaan ciyaartooy waaweyn iyo kooxo waaweyn marka la eego oo inay qaadaan aada ugu dhiban yihiinba. Saasoo ay tahay, Zinedine Zidane ayaa soo dhigay sawir isagoo wato shaati iyo surwaal iska caadi ah iyo koofiyad iyo sidoo kale ookiyaalo, wuxuuna markaasi cadeynaya inuu joogo magaalada Paris. Aad ayaa ay xaaladiisa marka la eego aada u dareemi kartaa in wax badan ay iska bedeleen, maadaama qof gaboobay xanuunsanaa oo kale uu ekaa. Qaybta aragtida dadweynaha ayaa ay usoo galeen kumanaan qofood. Qaarkood ayaa dhahay: "Haddii aan kaga hor imaan lahaa magaalada Baariis, waxaan u agmari lahaa sida qof bini aadam oo caadi oo kale ah, maadaama uusan u muuqan." Halka mid kale uu dhahay: "Wallaahi kani ma ilaahan inuu yahay Zinedine Zidane, oo maxaa yeelay xaaladuhu way isbedeleen, Zinedinekii horena ma ahan." Zinedine Zidane ayaa heshiis u saxiixi gaaray xulkiisa Faransiiska ka hor inta aanan Deschamps loo siinin 2 sannadood oo uu tababaro kasii ahaan doono Faransiiska. Marka la eego Zinedine Zidane, kooxo badan ayaa soo dalbaday oo Man United qayb ay ka ahayd, laakiin waa uu diiday. Xilliganna kooxo kale ayaa dalabyo u gudbinayo. Isaga wuxuu ku rajo weyn yahay inuu macalin noqdo Faransiiska, maadaama Deschamps ciyaaryahan uu ahaa Faransiiska, sidoo kale koob adduun uu kula guuleystay. Wuxuu rabaa markaas Zidane isagoo ciyaaryahan ah uu kula guuleystay, isagoo macalin ahna inuu kula guuleysto. Sidoo kale Real Madrid ayaa war naxdin leh ka heshay Jude Bellingham. Ciyaaryahankan dhammaan kulamadii uu yimaaday kooxda Real Madrid isaga ayaa ku hogaamiyey guulashii ay gaareen. Kulankii ugu dambeeyay Champions League ayaana la xasuustaa in gool uu ansixiyay daqiiqadii 94aad oo Real Madrid ay ku badisay. Horey sidaan oo kale ayaa uu goolal u ansixiyey Jude Bellingham. Waana ciyaaryahan lafdhabar ah marka ay timaado kooxda Real Madrid. Saaki oo Jimco ahayd, ciyaaryahan Bellingham ayaa isaga baxay tababarka isagoo xanuunsan xaaladiisa caafimaad, waxayna sheegayaan in dhaawac uu ka qabay caloosha.
Warbaahinada, taa oo ka dhigan markaasi inuu maqnaan karayo kulanka Atletico Madrid ee Axadda ay wajahayaan. Biri sirka jaraa'id uu qaban doono Carlo Ancelotti ayaa lagu ogaan doonaa in Jude Bellingham qayb uu ka noqon doono kooxda Real Madrid, inuu ka maqnaan doono. Tiro ciyaartooy ayaa kooxdani ka maqnaa oo ugu dambeeyay markaasi kulankii Axadda ay ciyaareen Carlito ee markaasi Carvajal uu ka dhaawacmay, iyo sidoo kale horey uu ka maqnaa Vinicius Jr, sidoo kale Mendy. Waxaana laga yaabaa in qadbada dhexe uu kusoo bilowdo ama uu markaasi tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti uu adeegsado markaasi labada ciyaartooy oo kale ah Luka Modric iyo sidoo kale Brahim Diaz nambarka 10aad. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa inuu kusoo noqdo Arda Güler, ciyaaryahanka kooxda Real Madrid oo tababarka bilaabaya isagana dhowaan. Waa la arki doonaa haddii Bellingham uu ka maqnaan doono Real Madrid. Sidoo kale Paul Merson ayaa ka hadlay aragtidiisa kooxaha kula dagaalamaya Manchester City horyaalka Premier League. City iyada ayaa hogaaminaysa horyaalka Premier League, shan kulan oo ay ciyaareen waa ay guuleysteen, 15 dhibcood ayaa ay leeyihiin. Waxaana kusoo xigay kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Arsenal oo iyagana laba dhibcood lumiyey dhammaan kulamadii ay soo ciyaareen, taa oo ka dhigan markaasi inay haystaan 13 dhibcood. Paul Merson, halyeygii hore ee kooxda Arsenal, ayaa qaba in kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Arsenal ay kula dagaalami doonaan. Wuxuu dhahay kulankii Wolves iyo Liverpool waxa uu ahaa kulan adag, waa ay soo noqdeen, markii dambena waa ay badiyeen, laakiin kulamada waaweyn oo aad judayaysid Manchester City iyo kooxaha kale saas oo kale macquul maahan inaad soo noqotaa. Liverpool waa kooxda kula dagaalami doonta kooxda Manchester City, sidoo kale Arsenal waa kooxda kula dagaalami doonta City. Waxaan isleeyahay ilaa sanadka cusub waa ay la dagaalami doonaan. Haddii ilaa xilligaasi ay haratamaan, waxay noqon doonaan in loo saadaaliyo iyaga inay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League. Marka la eego United, 9 dhibcood ayaa ay ka dambeysaa xilligani kooxda Manchester City. Xilli hore ayaa ay ka hartay tartanka loogu jiro horyaalka Premier League, laakiin labadani koox ayaan u malaynayaa inay ku guuleysan karaan ama kula dagaalami doonaan City, ayaa uu leeyahay. Haddaba aragtidaada, miyay kula dagaalami doonaan Liverpool iyo Arsenal horyaalka Manchester City? Sidoo kale Jude Bellingham miyuu maqnaan doonaa kulanka Axadda ee Atletico Madrid ay wajahayaan? Ka waran David De Gea iyo kooxdee ayaa ka faa'iideysan karto ka tegidii Man Unitedna? Miyada ayaa ku khasaartay mise isaga ayaa ku khasaaray?